Suldaankaasi aad waa suldaan qaaliya, wax badan buu dadka u sheegay, wuxuu sheegay oo dhan baa soo baxay. Waa run, Coldoon kan xune Soolja la yidhaahda ee Habar Awal waa kii lahaa waa argagixisay, weriye maaha. Bal hadda ka waran.
Sax.
Weriye maaha buur. Suldaan, gabadhaa waa daawatay, wadiga soo noqday, gabadhaa jamaahiirtii odayga ay soo dhigtay waa daawatay, soo maaha?
May wallaahi, haddaan daawanaya.
Haa, mee daawo oo intaa bini aadam ku xidhan tahayna u gudbi. Waa 80 jir. Wuxuu ka soo jeedaa meesha la yidhaahdo Waarniyo, dhulka berigii dhaweyd Oromada iyo Soomaalidu isku leynaysay.
Haa.
Marka anoo yar baa nimid buuri Laascaanoodoo geelaan raacan jiray buuri oo xoogaa lacagay ka qaadan jiray.
Waaye dhoobi waa.
Markii dambena waxa weeye dhagaxu jabin jiro dee. Markaa manu guursan, caruurna mu dhalin, wehel. Waa 80 jir Laascaanood lagaga qaxay oo qaraabad yar intuu galay madaafiicda ku dhacaysay oo Ilaahay unu ilaalin, ma socon karayo.
Garaadada meel uu xaadxaadi doona insha Allah bismillaahi kariim. Garaadadaan halkan ka furay.
Xaadhayna daraawiishada oo Ingiriiskiya meela ka timid oo Fariida ayaa soo heshay.
Maasha Allah, ma garaadadaanu la hadlaynaa dadkaa ku dayacan.
Wallaahi odaygaasi ma socon karayo, waa cuuriyaan, guri baa lagaga guuray, caruur ma dhalin, ehel qabiilkiisa ma garanayo, Garre garru ku sheegay. Soomaadka markaa waa daawan doontaa. Dadka u gudbi, u gudbi, u gudbi oo inaan hala sheergareeyo odayga, aynu caawino.
Maasha Allah.
Oday waxa weyn, oday Soomaaliyeed keligii baa lagaga tegay meel u dayacmay, laakiin daraawiishii iyo jamaahiirtii ayaa dhakhtarka geysay oo waxaa dhakhtarka lagu cunayo la cunaa.
Maasha Allah.
Ilaahay khayr ha siiye. Markaa suldaan, dee nimankii Dhulbahantee fariidadee hadlayna waan kuu soo diray yidhi warniyo xoolahaba markaynu gowracayno waxaynu siinaa biyo iyo caleene.
Waxaa la yidhahdaa ciyi baa la
Markay naaxanaan gowrac.
Ciyi baa la yidhahdaa, ciyi, ciyi.
Ya waxay ku leeyihiin maya wallahi si wanaagsan bu hadleen. Waxay dhahay dadkan dee waxa ka naxay jawaankana wax ku cunayaan iyo ciidda la isku darayo.
Haaye.
Ya.
Hadhowna keliyaha dhagax igaga jira bay odhanayaan.
Marka waxa weeyaan waa niman shaydaan soo dira oo abtiyaaladeena shaydaan baa ku shaqaysta bay yidhahdeen. Waa hadday nabadgeliyaan ha iska tagaan, haddii kalena dee halkaa wadkooda ha ku sugaan.
Waa sax. Maxaad odhan lahayd aqoon-yahan abti adigaa dee ilay waxaynu inagu ka hadlaynaa xaqiiqa meel la weynu wada deganaaye. Nimankii shalay hadlay ee Habar Jeclo ee yidhi salaadiin baanu nahay, ee yidhi halkaas ay ka taagan yihiin ummadda kale 6 bilood kadib markii la rogmaday ee ciidamadoodu hor taagan yihiin deriska.
Kuwaas waxay ogyihiin, waa niman og xaqiiqda Dhulbahantayla, waa dad faamili oo isgaranaya. Waxa wax ka dambayn doona hadhow bay odhan doonaa soo dhaqin nidhi annagu kuma jirno. Waa goorma? Waa too late.
Waa too late wey.
Waa too late. Maalintii horreysaba intan may garan waaye.
May, thank you very much.
Maalintii kaleba intan may garan waayena, laakiin horta meeshan waxa isku hadhay ma jira. Haddaad SSC wax la samaysanaysaan bay iminka idinku dhowdood Xayn iyo Soolba waad la degtaan.
May, waanu samaysanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Wallahi iyaga wallahi iyaga cidaan hayna inaan ku biiray wallahi Hargeysa.
Meeshaba looga dareero, looga dareeraya wadanka.
Ballanka Ilaahay, Hargeysa inaan dabiiga baxay.
Habay waa looga dareerayaa. Gadabuursigu suulasha hore ku joogaan Way sugayaan.
Waan ogahay. Nacam.
Annagu waxaan odhanaya uno ictiraafkii inoo doondono, markaad soo heshaan uno aynu isku soo noqono.
Nacam.
Yaa huno.
Nacam.
Ya.
Nacam.
Doondoona ictiraafkii umaan odhanaya, wax kaloo anagu lama diyaarnin.
Ya.
Markaa sultan, aad baan kuu salaamayaa. Dee meelo badan oo lagaaga mahadnaqayna waa kaa dhegaystay oo meel walba laleeyahay suldaanka Soomaaliyeed. Annaguna waan kuu mahadnaqaynaa, wax wanaagsan baad ka hadashaa.
Aad baad abtiyo waxaad ka warantaa ina Kaahin khudbadiisii nacasta ahayd ee dhibaatadii uu dhigay. Hadda eege, isagoo hablihiisii gogarada haysta oo qaadna jeelka ugu xidhan tahay, kubrana aad dhegaysatay, dee wuxuu ku sameeyey inuu golo rag soo fadhiisto.
Waan dhegaystay isagoo Habar Awal iyo ammaanaya iyo Garxaj. Dowlad maaha waxani, dowlad maaha. Isaaq iyo Kheero iyo wuxuu ka hadlayaa Isagoo Habar Jecla dowlad shaqa dowladeed muu qabsado, shaqa dowladeed baa loo dhigtay.
Isagaa isku diray, isagaa isku diray.
Law enforcement baa la yidhaha, waa inaad loogu shaqeeyo, ma loogu qaranaya.
May.
Soo heshiiya idinkuyo kuwii heshiiska ka qayb gala leedahana wuu xidhxidhay.
Waka, exactly.
Salaadiintoodana wuu xidhxidhay ka qayb geli lahaa. Marka ayaa lala heshiiya. Intuu dib jir soo urursaday buu kuleeyahay, "Suldaan hebelow, naga aamusa." Halkaasay ka qaylayaan kuwo lamaba dhegaysanayo. Marka wax dowlad ma
Ya.
Waa reero isagii baa la dhegaysan lahayo oo ag sharci haddaanad ku socon oo wixii sharciga la dhigtay ku socon oonad odhana waa reer hebel, waxaasaad ku qaldanto, halkaasaad dhigtaa, hadda halkaasaad dhigtaa, ilaa iyo suuqsada ilaa iyo odayaal dad dhintay buu ka sheekeynaya kuleeyahay sidaasay ahayd, waa isdhaldhaleen. War hala isdhaldhalo, lama diidana, laakiin sharcigii ku shaqee.
Sax.
Markaan dhegaysta waxaan u arkaa isagana munaafaqadu dhex dhigayay dadka, munaafaqad labadaa beelood u dhex dhigayay.
Nacam, wax kaleba kama shaqeeya ninkaas.
Waayo boolis baa jira, waxaa jira military. Military ma joogeen dabaatan gooja cadda lagu dhameeyey milarkii booliska ah. Markuu cid u soo qabatay oo hawiyo meel lagu xidho, hadda haddii dadka la xidho ma cuntay siiyaan?
May.
Reerahooda cuntada u keenay ka cunaane. Waar meesha waa lagu kala tegayaa ee doorashana ma jirtee. Garxajisa hubka sifayso qolada aad waanisay tiri maashi bilaa shaqad silence pilot gabooyuuna waxaa haystaa baalaha shaqadeeda lama maqlo.
Ay qaasiya leebkii.
Silence leedaho doona wax ka
Silent. Ah, silent tii bilaa saqa dhahay.
Doonana u rideen. Waar ha lagu kala tago.
Weliba abtiyo dhaawac male, ma ogtahay leebka waa la sumeeyaa, sun bay mariyaan.
Waa ku qoslay, wallahi waa qoslay. Dama ina nin walba intaada yar.
Dee inaadeer waa la isla jiidhayaa masaakiinta.
Huna horta ictiraafkii ma jiro, adduunyadu way naga soo xidhantay. Ninka Khaliif baa meel walba warqad dhigay.
Waa run.
Isagoo ah guddoomiyihii
Maxaa guurtida baarlamaanka.
Ha, ayuu meel walba dhigo, magaciisu shaqeeyey. Marka wax damboo loo noqonaya, hadday Faratoon saaraan iyo hadday wadan kala saaraanba, wax adduunyadu ka aqbalaysaa ma jirto.
Sax.
Marka aad baan idin salaamayaa suldaan, odaygaana walaal faafi faafi.
Waay, war waad arkaysaan aqoon-yahanku wuxuu inoo sheegay. Waay, aad baad umahadsantahay.
Waan salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi waa nin naxariis midhan. War ninkaa 80 jirkaa hala caawiyo, hala caawiyo ummadda Soomaaliyeeday. Ninkaa 80 jirkaa garaadadana waxaan leeyahay, war ninkaa gacanta ku haya, Ilaahay idin barakeeye, idinkaa Soomaali ka hadhay. Waxaan kale koonfur jooga Haweene wuxuu ku duulay nimankii la odhan jiray Biyamaal ayuu ku duulay, nimankii Habargidir misaga dhulkan annagaa lahaan jiray waa dhulboob. War waxaan koran meel arligaba ka dhammaanay. Nimankii irir iyo dir iyo wixii sheegayeen saas iyadana kugu daayeen. Ya suldaan weero, ciyaalo weero, bal ka hadalnay arrimihii waxays haystaa. Ya Xamar baa laysku haystaa ber ku degta. Marka waxaan leeyahay saaka nimankii cuqaasha sheeganayo inamadeennii oo gaajo iyo haraad iyo silic iyo qaarro lafahoodii aan alaankaa lahayn ayaa gooja cadde tuban. Markaasaad leedahay waxaanu kala mid nahay beelaha kale, beela kaloo joogaa ma jiraan. Waxa meesha lagu hayeyna siduu inoo sheegay ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawi, wuxuu yidhi 2000 ee Habar Jeclaa meesha ku haysaa kala baxa carruurtiina. Dhulbaantii Habar Jeclaa ayaanu iyadun baa la kala qaybiyey. Dhulbaantii xaafadoodii iska qabtay iyo maamulkiisii, Habar Jeclaan ba gooja cadde lagaga tegey. Waxaad u farfadhidaan miyaanay baadi lahayn? Nimankii sulaadinta sheeganayo inamadii naasi, bal haddaad damiir leedihiin maxay meesha u farfadhila? Hooyadood ma leh. Taasaa ka hadli kari weyde. Waa maya de, waa maya. Kala soo baxay inamadiin haddaa waad doonaysaan Dhulbahante iyo wanaaggiis. SSC waxbaanu la dhisanaynaa, meelaan wada degnaa. Inta la degta, inta la degta ee la degta SSC ee gaadha ee Garxajis iyo Habar Jeclaale maamul baanu sa Hargeysa waxba kama yaalin, waayo awal hore baa reer baa saaraa. Marka Dhulbahante la barakiciyey ee la yidhi intuu ina yaroo reer Samatari yimi uu yidhi ina Jabuutaawiyow anaa airportkiina ku shaqaysanaya, wax ka hadlay miyaa leedi? Ile waxay ahayd dalka in dhulka magaalada laga qaadee ee nindoorkooda la dilayay, maatadooda la leynayay, cid ka hadashay miyaa leedihi?
Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin maanta Buuhoodle laba jeer bay diyaaradda soo gudjaa, Burcay ka tirsantahay, kii Burcana waa oodaysan yihin. Maalmo dhexdaasa ayay Ceerigaabo iyo Burco jay ku shubeen si diyaarada helicoptana oo dhagxaanta ay uga gurgurtaan. Markaasaa la eerboodhadii yaanu furaynaa. Bal waxaynu isula nime inaanu gaar ka hayno dalkan meedan ogeyn oo Ilaahay annaga noo dhaliyey oo aayihiisa iyo futurekiisa Ilaahayna baday annaga. Kuwan lagu shaqaysanayo ee laga iibsanayo dhulkoodii amase laga iibsanayo dadkoodii ee dhiiggooda ka baayac mushtarinaya ma nihin annagu. Red baana saaran, haayadimay tegi jirin. Ina yaroo reer Samataraa yidhi Laas Aanood hadda wayna Jabuutaawo awowgiisii 80aad ilaa kii 66aad iyo gooyaheeda ku aasan ayuu intu ka soo balli Samatar ka yimi ayuu yidhi Laas Aanood diyaarad dambe oo Jabuutaawiyayaal iyo Jaamicsiyaadyayaal iyo Bahararsamayaal iyo ay uga soo degayaan ma jirto. Reer Samatar, ciidamada qaranka iyo Jaamic Siyaadna waa isbaranaya. Ninkii yidhi wax ka hadlay miyaa leedii? Waa dadka sidaa ka daaya miyaa leedii? Maanta weli nin bara saaba oo Dhulbahanta meesha looma magacaabin ilaa iska sarkaankaa ee calaacalaya ee imika dee Ramaax ee dhuux afcad intuu xaday, intuu dhuux afcad dhacay, dhuux afcadna afduubay. Ninkaa xitaa bara saaba ka soo noqday. Markii ay idinka tageen ee idinka soo saareen meeshii ayaa ina yaroo sida dumarka naasar ruxaya ayaa Hargeysa ka samaysateen. Markaasaa tee waa barasaab maantana Faratoon oo dhaybaro xidhan yahay yaa warwareejinaysaa. Wareerkani wuu tashaday, mana soo noqonayo oo wallaahiya 1000 sannadood haddaynu dib u dikrino, waayo waxa la baday iyo sida loo baabiiyey. Hablahaad dhegaysateen halka ka hadlay Saari ka mid tahay, waxay tihi maxaa layla hadhay? Madaafiic ayaa dila dhacda masaad ku leedahay saddex dhardhaar baynu ahay. Warartoo iskaga taga dadkan baan anigu idin leeyahay. Anigu waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan islaamtiin, intiina idin hadhay kala baxa dhul Dhulbahante ama Hartiyeed faraa kala baxay maadreya. Idinku tashada, idinku tashada oo waa la socdaa, waa la xaroonayaa. Sidaa u xaroon lahaydeen isweydiiye. Waxa laygu yidhi oo aan idiin sheegayaa oo dee gunaanada, waxay yidhaahdeen garaadadan wax kale laguma haystaan, wada hadallo wax kale ina Biixi ku eryan maayo, waynu xaroonaynaaye inagoo waqooyi wixii la odhan jiray yaa aan xaroon ka waran. Markaasay waradeerow waxaaga adna doono, idinkuna doonta, idoon ahaan ku doonta, Samar ahaan ku doonta, Gabooye ahaan ku doonta, annaguna wax iyaga annagaa doonanayne ama aanu Harti ahaan ku doonan ama aanu annagoo kala soconno Warsangeli iyo Dhulbahante ku doonan, annaga inoo taalla. Orda oo dad islaami haddaad tihiin naga taga. Waxaan dhulkaanta imika loo haysta wax kale maaha, inagoo waqooyi cad weyn. Marka waxay raadinayaan inay iyagoo wata beelihii kale oo waqooyiya intay tagaan yidhahdana innagaa majority Isaaqe hana la siiyo prime ministerka. Taasina mid dhacaysa Isaaqoo maaha, innagaaba kala dhimanay. Haddii Garxajis soo qaadanayo, haddii Habar Jeclo soo qaadanayso, haddii Awal soo qaadanayo, haddii Ayuub soo qaadanayo, haddii Awal soo qaadanayo, iyagay u taallaa. Haddii Arab soo qaadanayo, iyagay u taallaa. Laakiinse meeshan waa lagu kala hadaaf. Ninkii beenta musaynayayo xaqiiqadii baa lahor la fadhiyaa. Wax laan la yidhaahdaa oo aa ku seexataan oo aa ku soo toostaan ma jiro. Beelay isu yimaynahay, waynu iskhiyaamayn. Waa saddex kastam, waa Berbera, Hargeysa iyo Wajaale. Reero Mansoor iyo Guuleedna waa looga shira. Haye, waxaase dowlad maynu ku sheegnaa? Kastamka Laascaanood inama yaroo Jibriil Abikore fadhii jiray, waxaynu ku sheekayna meeta miyaanay ahayn dawakh iyo khiyaamooyin aynu isula nimin? Wixii dadkii indhahay kala qaadeen, waxay arkeen inay madow ku jiraan, container lagu xereeyey, way ka daateen containerkii. Waa kuwa qaar baa Xamar nagala soo hadlayoo leh dowladda Xamar nagala hadalo. Ma nagaa wada hadallaba? Waa ninkaa qaadwalaaha. Maxaan kula hadlaa? Ma hebel shaqasi maxaaraan baad raadinaysaa? Ilaahay risaq xalaala u doonta. Meeshan waxba ma jiraan, meeshan waxba ma jiraan. Marka intaasaa saaka ilmaadeerayaalo, intaasaa maanta isoo gelisay inaan idiin sheego oo guddidaa aan ka daba tago guddidaa yaa. Marka waxaan leeyahay, haddii maanta Habar Jeclo ay Caqli leedahay, caqli oo ay dad islaama taho, deris qiimaynayso, intaa hadhay intaanay shuf odhan. Waayo haddii ragisdilo meydku waa badanaya, afarta koone waa laga fadhiya, ina Cambaashe ciduu yahay unbuu noqonaya. Haddii ay dad caqli leeyihiin oo inuunka hadhay, intaad gaajada bacaa wax ku cunaysaa badbaadiyey. Waa haddii damiir idiin hadhay Habar Jeclo, dadkaa dhimanaya waxa ay ku dhimanayaan aan la garanay, guri aanay lahayn jooga, ilmaada rayaalo badbaadsada. Ani anigu idin leh, bal hadda ilmaada rayaalo, ummad iyo Soomaaliye makhraati ka ahaada intaan reerkayga la talinayo. Bal ilmaada rayaalo eega, war malihin wax dowladi ma jirto, waa baaba reer bayna saaran. Ina Kaahin waa kan Ciise Muuse isku diraya iyo Maxamed Ciise isku diraya Xirsi Cismaan. Bal ninkay suldaankoodii uu xidhay ayuu ku leeyahay heshiiye, caruurtiisi waa loo diiday. Waxaana loogu sheegaa inuu Burco ku xidhanya, Madheerana ku xidhay, cidbana waa loo diiday Cunaye. Markaa Garxajisow amase beeshii Suldaan Cunaye ka joogo, ilmaade rayaal meesha iskaga dareera. War ilmaade rayaalow, meesha salaadiintiinnii baa la afduubayaa. Meeshan dowladi ma jirto, doorashana laydiin qaban maayo. Doorasho, doorasho, doorasha idinkaga dhigta. Meeshan Mansuur baynala kacay iyo meesha hudheelka laga guule waynala kacay. Niman Sacad Muusa oo aan dowlad ku jirin oo iskuulla yararoo bareefadaya, jaamacada beenbeena jooga ayaa meeshaa dadka ugu taliya iyo kuwa hudheelada le. De been idiin sheegi maayaan, sunta ayaxa halkaasaa laga soo dhiiba oo laynoogu taliya. Dee xabxablaa iyo hilibla iyo nimanka laga soo diray, meesha laga soo dirayo, lasoo shaambadaynayo, loo soo dhiibayo, wuxuu odhanayo yaa meesha. Halow.
Sultan.
Haa.
Haddaad wakti hayso oo wakti yar kuu hadhay, waan yaa kugu soo celiyay nin odaygaa dadka dhegaysiin, dadku waa dhegaystaane.
Waaye, maasha Allah. Sug ya Allah wa inna ilaihi raaji'uun. Dhegayste.
Maanta magaaladan uu ka dhacay dagaal oo madfac ka socday, Soomaaliyey, uu wax qaada waayey isagu, uu qof ka naxa adduunka ku haysan, oo qof kasta maanta halkan dadkii deganaa waalidiintoodii iyo ilmahoodiiba way la carareen. Hareeraha dadkii awood dariskii waa qaxeen.
Meel walba madfac baa reeraha igaga dhaca.
Meel walba madfac baa ku dhacaya, waa run.
Marka guryihii waa laga wada dareere.
Waa run.
Anigu waan kici kari waaye.
Waa run.
Cidda qaada waan waaye.
Haye.
Halkaasaan joogaa.
Ninkan waxa weeyaan nin garra ah. Ninkan wuxuu joogaa magaalada
Nimankii diraynayay diray mujaahidkii.
Iyo awlaad iyo dad midna ma haysto ade.
Maya, waa soo boos garaynaya insha Allah bismillahi kariim. Waa dhegeysan doontaa. Karkariyana noo gelinaya sukalkariya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, jimca mubaarak.
Warsuud anii waran. Haa.
Jimca mubaarak, aad baan kuu salaaminaa aad.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta maxaa inoo karkarinaysaa?
Waxaa karkarinaynaa nimanka xigaalka ahaydeenee shalay hadlay iyo ina Kaahin oo Habar Awal iyo Waad aragtay isna.
Ina Kaahin, haa. War ina Kaahin iyo
Ina Kaahin baa wuxuu ku leeyahay, Garxajisow iyo Awalow, ma waxay leedihiin aniga arrintan ma dhammayn karno, arrinta yaree bacaahudkeeda.
Haye.
Cay hadda waa ninkaa dhibaatada dhigay.
Waa rune, waa rune.
Iyagiibuu daalac u raacay victimkii, nimankii victimka ahaa yaa daalac loo raacay.
Waaba sida ay tahayba.
Waa riwaayadahaagii baa la wadaaye.
Miskiin baa sinan la fuulo le weeyaan.
Wada wadaabti.
Waxaan ku weydi, waxaan horta marka hore dhammaan waa idin salaamayaa akhyaarta halkan ku jirta. Jimco wanaagsan dhammaantiinba. Horta nimankan Ciise Muuse iyo nimankan Habar Yoonis ee dhulkaas ku haystaa, su-aasha aan isweydiinayo ee aan weli la isweydiin in Ciise Muuse la weydiiyo, intana dadka isla deganaydeen Habar Yoonis oo is dhasheen, waay adigu degmo gaara aad u raadinaysaan oo ka duwan tuulooyinkan aad markiinii horeba aad degan tihiin Oo aan dhib iyo dhibma dhibaataa tirsanaysaan, ma wax yani miyaa laydin xumeeyey, miyaa laydinka fogeeyey? Su-aalahaasi laisma weydiiyo had iyo jeer. Waxaa u maqashaa un dhul baa laysku haystaa, degaan bay rabaan. Waaye degaanka maxaad ku rabtaa? Waayaa degaanka u rabtaa? Taa anigu jawaabteedii ma hayo. Qodobka labaad waxa weeyaan nimankan Garxajiska ah ama nimankan Habaryoonis, kelmad baan ku xasuusinayaa, gadaal baan kuu celinayaa, oo ah Garaad Jaamac muxuu yidhi? Garxajis wuxuu u gumoobay Isaaq buu gumoobay. Dadku si kale ay wax u fahmeen, waxay ku leeyihiin inay waa la ogyahay Habaryoonis ama Garxajis inaanay gun ahayn oo niman abtirsiye iyo taariikh iyo nasaba inay yihiin waa la yaqaanaa. Micnaha loo jeedo ina dadku inta garaadka leh iyo inta waxgaradka leh kamay hadal. They know waxa uu Garaad Jaamac uu ka hadlay micnaheedu waxa weeyaan Garxajis waxaa loo gumbeeyey political ahaan, siyaasad ahaan ayaa loo gumeeyey adeeg oo wax kastaba ay u liqeen waa Somaliland, Isaaq baynu nahay, iska beritoole hagaagi doontaa, idinku dulqaata. Marka macnaheedu waxa weeyaan raggii aad sidaa ku lahaydna dee may garanay gunni, si gunnimo ah ayay kula dhaqmeen. Ka kaale Habaryoonis waxa ay salka ku haysaa caqliyan iyo sharciyanba waxay aaminsan yihiin haddii aydan xaqiina aydan ka hadli karin, haddii aad xaqiina raadisaan, haddii aad ku adkaysaan, haddii aad dood yani aad tirahdaan waxani ma dhacayso. Weliba maaha dadka shacabka ah, waa dadka la odhanayo waa garaadada, waxa weeya waa salaadiinta, waa dadka ganacsatada ah, waa dadka la odhanayo liidka reerka. Waxay aaminsan yihiin beribaad yani ama cod heli doontaan, ama xusbi ha ahaato ama ha noqoto dana gaar ah oo shaksiyaada. Marka markay eegaan danaha gaarka ah ayay waxa ay hormarinayaan dantii guud ee degaankooda iyo mujtamacooda intooda badan ee dhibta ku haysay. Waxa ay hormarinayaan dana gaar ah oo gruubadani ay wada leeyihiin. Dadkan ee salaadiinta ah ama siyaasiyiinta ah ama maalqabanayaasha ah, iyagu waxa ay jecel yihiin sidoodaba waa dad wax ka wada dhexeeyaan, waa dad dadkan u shiray, waa dad dadkan kala qaybsaday, waa dad dadkan markay rabaana afka isku geliya, markay rabaana kala kaxaysta. Marka iyagu shilin uma kala leexsanaa, wax kastaba waa fartiyo faraatikoodii. Businessyadu waa iskugu jiraa, siyaasaddu waa iskugu jiraan. Marka waxba yaan la kala eegin Muusa xun, ciraaka caankana, hebel baa khaldan, waxaan oo dhami waa dameer iyo labadiisita. Taa maxaan u leeyahay? Ganacsatada Somaliland waxa ay jecel yihiin inay containerka dadka ku hayaan, sicir bararka ku hayaan, dhibta ku hayaan. Siyaasiyiintu waxa ay jecel yihiin inaanu aanay meesha ka bixin, siyaasiyiin cusub aanay iman, reform cusub aanay iman, mustaqbal cusub laga wada hadal, laakiin ayaga dadkan laga ganacsado oo laisku diro. Salaadiintu waxay jecel yihiin in dadkooda mushkiladoodu aanay dhammaan oo ay problemkoodu socdo oo reerba is haysta waa lufa dooraan si aanay markaska siyaasadda aanay ka qayb aanay ka bixin oo garoonka maxaa leedaa garaanta ay mar walba lasoo fadhiisinayo oo la odhanayo salaadiintii ayaa maanta arrintan labadii reerood ama reeraha iskugu yimid ama degaanka dadkii cuqaashoodii iyo salaadiintoodii baa wada fadhiistay. Marka waa kind of business oo continue ay u soconayso. Marka the more mushkiladu jirto, waa more ay salaadiintani ay jirayaan.
Waana mushkiladdu ma aha dadka miyiga iyo degaankan iyo siyaasi. Waxaan mushkiladdu waxa weeyaan waa siyaasiyiinta, waa ganacsatada, waa waxgaradka, waa salaadiinta ayaa wax kale oo ay keenaan ama maskax kale ay keenaan ama aragti kale oo ay dalkan ay u wadaan ma jirto. So taas waayba ninkii siyaasiga ahaa iyo ninkii ganacsatada ahaa iyo ninkii suldaanka ahaaba intuba waxa ay iskugu yimaadeen, xooggoodii iyo caqligoodii iskugu geeyeen ninka miskiinka miyiga ah ama magaalada jooga ee maqaadaan dhargaha ah ee aan shaqaysan, ee aan shaqada laban, kii shaqada, kii tijaarka shaqadii buu hayaa, waxa weeye marna wuu eryayaa, marna wuu soo celinayaa. Ka suldaanku waxa weeye magaciisu ku shaqaysanaya. Kuwa siyaasiyiinta xusbiye u samaysteen, markan waa markeeni, markan halkan ka soo bax, kaarka isii. So markaa waxa weeyaan reer go'ay oo yaa kule. So dadkana aqoontoodii weli ma korsana, waayo markii dalka la soo galay 91-kii waxa ay fikireen dalkii systemkii dowladnimo ee Siyaad Barre iyo dowladdii dhexe way baxday. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi hadda waxa aynu gallay dagaalkii sokeeye, oo micnaheedu waa maxay? Innagaa islaynayna, innagaa isqabsanayna, innaga caynkaa. Marka systemkii hore ee maamul dowladnimo iyo kala dambeyn oo dhanna bannaankaynu siinayna. Sideynu bannaanka u saarayna? Kulli wixii ka shaqaynayay administrationka oo dhan waxaynu leenahay waa koofiya bacle, waxaynu odhanaynaa waa faqsh, waxaynu odhanaynaa magacyeynu u samaynaynaa si ay dalka uga baxaan, uga yaacaan. Sidaa awgeed baa waxaa horta waxgaradkii dadkan ay ruuqooyigu ay lahaayeen, weliba gaar ahaan dee Isaaqeenani, sidaasay u baxsadeen, waayo magacyaa loo sameeyey. Waa dadkii civil serviceka ahaa ee hay-adaha ka shaqaynayay, wasaaradahan iyo wakaaladaha iyo maamulka dowladda, waxaas dhan ka shaqaynayay. Maxaa meeshii bedelay? Ee wasaaradihii iyo wakaaladihii waxa bedelay hay-adaha bedelay. Hay-adihii maxay yihiin? Waa baryo, waxa weeyaan waa mashaariic. Marka halkaa waxaad aragtaa dadkii dambe ee dhan in loo sheegay dowladnimo inay haye tahay, dowladnimo inay tahay suldaan ka ganacsida dhiigooda, dowladnimo inay tahay siyaasi kolba hoggaal ku wareega oo masuur baynu tagnay waxaan tahay. Soo aragtidii dhammeed iyo go'itaankii dhammaa iyo Soomaali baanu ka go'nay iyo waana la xumeeyey, caqliyadii waxay ku soo ururtay sidan iminka aynu nahayba gebigeedba. Waayo 30 years, 30 years waa xilligii Sovietku burburay ee adduunyadu ay maaragtay adduunyo cusub soo dhalatay. 30 sannadood waxa weeyaan Afrika waa xilligii ay kor u kacday. Etoobiya iyo Kenyaba sidaas may ahayn. 30 years Dubayda iyo Carabtu waa xilligii ay isbedeleen. 30 yearskanana waa intii Somaliland nimankan weliba Isaaqu dadkooda containerka ay ku xidheen ee caqliyan iyo maskaxaan iyo fikir ahaanna ay ka dileen, waayo dadkii wax waxbarayey, dadkii administrationka haystay, dadkii maamulka hayay waa laga saaray. Sababtaasaa Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo ay frontlineka TV-ga ay u fadhiyaan, because markii dalka lasoo galay waxaa la Siyaad Barre is erinay, administrationkii horena waynu laabnay. Administrationka haddaanu laabnay, waxaynu u baahannahay new order oo ah inaynu islayno, inaynu isqabsanno, inaynu iska daba wareegno, in salaadiintu mashquulaan oo dadka ku mashquulaan, in tijaartu sicir bararka iyo waxa keenaan, in telefoonka iyo xawaaladna xoog loo badiyo. Marka telefoon iyo xawaaladna yaa isticmaala? Waa nin baahan iyo nin wax diraya. Adeeg wax kala horumara dalka ma yaalan, waxa weeya waa telefoon iyo xawaaladii. So marka waxa weeyaan totally-ba waa dad iyagu isgumeeyey oo aan is ogeyn, waa dad container ku xidhan oo aan dad waxay yidhaahdeen waanu go'nay, laakiin go'doon bay ku jiraan reality-ga. So markaa runtii waanaad aragtaa shalay markii aan dhegaysanayay ina Kaahin, wax dad loogu sheekeeyo ma ahayn, wax dad lala hor istaaga ma ahayn. Luuqadda uu ku hadlayay luuqad dubjirnimo abay luuqad mas-uula ma ahayn, luuqad yacni laga yaqyaqsaday ahayd.
Wallahi waa runta.
Hool marka laysku eego raggii meesha ka hadlay, ninkaa ina Mooge ayaa wax macquula oo wanaagsan oo yiri war waxaan aan isku tuulooyinkana hal magaalo inagu fiican dadkeena iyo qabaa'ilkana qabiiladana aynu ka baxno iyo reer baa halkan degan iyo degaan waxa oo dhan ilmaadeerayaal kaas ayaa moodaa inuu si adduunyadan uu arkay, yani si logiga oo maskixiyana uu hadlo. Laakiin isagu muxuu yahay? Isagu waxa weeyaan waa kudaafad meel qashina oo ubax ka baxay. Ina Mooga waa nin fiican, waa nin caqli badan, waa nin aragti raba, waa nin fikir haya ama aragtidiisu, laakiin I'm very sorry, waxa weeyaan dadka uu ka dhashay dee waa kudaafadaas oo kale. Waxa ay ka hadlayaan, waxa ay jecel yihiin, waxa ay interest gareeyaan waa qashin. Bal adigu xabad ubaxa oo roos ah oo cas oo qurux badan meel qashin ah oo qashinkaa la gubaya ee banaankaa yaala waa kasoo oo ku dhex yaala, dee waxa weeyaan dhala jabtay, musbaar ku dardaraya, qashin balaayo ayaa kasoo horeeya. Marka ubaxaasina wuu iska qalalaya marka ugu dambeysay, waayo maba helayaba keerkii iyo daryeelkii ma helayo. Sababta taa u leeyahay, Isaaqa rag badan oo wanaagsan baa ka dhashay oo magac Soomaaliyeed oo waxtar u lahaa ummadda Soomaaliyeed wax u tara u lahaa, hamigoodu iyo qamigoodu uu kor uga kici lahaa oo isaaqnimadan kor uga kici lahaa. Maxaa sidaa maxaa loo waayey oo qabiilada kale ee waaweyn looga helaya rag laabta u qaraacaya ummadda Soomaaliyeed oo loo wada hiloobayo? Because waxaa loo waayey dadkan Isaaqa ah mujtamacoodu waxa weeyaan waa dadka soo baabi'iya ee dhulka dhiga. Marka waxa weeyaan dee tabkaa iyo dadkaa iyo ummadda kama bixi kartid, magacyaa laguu samayn, dhib baa kugu dhici. Aakhiritaanka sidaad u cararaysid baa waxaa ku dhacaysaa macaan baa kugu dhici, dhiikar baa kugu dhici. Inta nin ee Isaaqa ee waxgaradka ah ee wax laga faa'iidayey waxa wada dilay sokor, waxa wada dilay dhiikar. Yaa ku riday markii la isweydiiyey? Waxaa ku riday mujtamacoodaa ku riday. Hadda u fiirso. Marka ilaadeerow, waxaan leeyahay waxa weeyaan waxaa dadkan waa la idigu meel sokaa keenaysaa. War dadkani 100 sannadood, 50, at least 50 sannadood oo maskaxda laga bedelo oo jiilkani dhamaadaan oo jiil war saddex generation baa la rabaa, yani in lasoo wax la baro oo yani wacdigelin lagu sameeyo oo maskaxdooda la maydho oo soolama yidhaahdo shabaab baa la qabtay oo waxaa lagu sameeyaa dhaqan celin. Hool Isaaqu waxay u baahan yihiin in dhaqan celin maskixiyan loo sameeyo oo dib loo celiyo. Xaqiiqdii waa si loo haddii la rabo inay magaca uu reerkan iyo ummadani iyo degaankani iyaguna noolaadaan, ummadda kalena la noolaadaan. Mayd maxaa ugu dambeeyey? Kaa la sii sido waxaa ugu dambeeyey raggii dadkoodii, abtiyadoodii, dheecaankoodii. Maanta milixa lama kala qaadanayo, cawskii daaqii lama kala qaadanayo, laysma dhex marayo, laysma gursan doono. Halkaayna yaa geeyey? Waxa geeyey maaha ina Kaahin iyo Muuse, salaadiinteenaa geysay, madax dhaqmeedka koob ka yahay, siyaasiyiinta koob ka ah, ganacsatada koob ka ah, ayaa nimankaa aynu wada dhalanay ee Dhulbahante ee Harti ee dheecaankeena iyo dhiiggeenu isku midka yahay halkaa fogeeye xumaanta oo 100-ka sannadoodoo dambe aynu regret ka noqon doono ama ka shalay doono oo aynu oran doono waagaasi dad xun ayaa inoo tiri. Markan inaguna aynu sii baabaano. Waxa weeyaan maanta maxaad eegtaa? Samaroon kuma caloolfiyooba, maleeg kuma caloolfiyooba, nimankii Harti maxalkaa ku noolaanaysa ee kuu bannaan labadii dhinacba waa ka inaguna sidii waraabayaasha yuu yaa yuu yaa wuu caada ku jirna. Yani dadkeenu waxay aragtaa nolosha noocaas ayaynu qaadanay oo aynu ku jirna. Waxa aynu ku noolahay maanta ma aha wax yaro ciyaara.
Waxaanu ku noolnahay maanta ma aha meel yar oo soke oo ya la odhan karo waa doorasho haddii la galo waa laga baxaya. War haddii doorasho la galo iyo haddii mid labaad la galo, dadkan DNA-gooda iyo sidii loo abuuray dadkan waxa la create gareeyey oo la abuuray dad aan dad ahayn ayaa laga soo saaray. Taa micneheedu waxa weeyaan waa ilmo dad aad meel ku xaraysay oo ayaga oo aan luqad aadan barin, waxba aadan barin, aad tiri idinku nidaam la soo baxa. Dee waa luqad gooniya la soo baxaya, nidaam gooniya la soo baxaya. Waana sababtaas, waayo adduunyadu waa dhaxal, waa waxbaa la kala dhaxlaa, waxa la kala dhaxlaa waxa wanaagsan baa la dhaxlaa, maamulada wixii wanaagsan baa la, wixii xunba ummadii waliba markay sii jirto wixii xun ee dadkoodii hore ku dhibaatoobeen way iska reebtaa. Bal waxaanu ku dagaalanay oo dhowr iyo toban sannadood lagu dib jiray oo dulcad lagu galay waxay ahayd oo buugagiina loo akrinayay. Marnaba ma ilaa waan ku soo celceliyaa, cadaalad daraa nagu dhacday, horumar la-aan baa nagu dhacay, waxaasaa nagu dalkeena waa ku baabe, codkeena waxa weye haddaan hadallo waa sallax ku dheg, ma hadli karno, waxaasoo dhan wixii naloo sheegayay debel oo debel oo debel ayaynu isticmaalay. Yaa lagu isticmaalaya? Waa isla inagun baa ku isticmaalaya. Waa.